Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daafuray kulamo dadweyne oo ay shacabka gobolka Banaadir ku taageerayaan kacdoonka shacabka iyo midka ciidamada qalabka sida ee ka socda gobolada dalka. Kulankan ayaa ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana lagu daafuray degmooyinka iyo deegaanada qeybta bari ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bulshada gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho kula dardaarmay inay ka qayb noqdaan kacdoonka ka dhanka ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyagoo la shaqeynaya laamaha ammaanka dalka.
Aysan tiimbara uga dheganayn, waxaan rabnaa qof kastoo diriskiisa ah inuu ka warhayo soona gudbiyaa laga rabaa. Maxaa yeelay haddii aadan adiga ku maqnayn, adoo kugu maqan yahay. Mar hadduu kugu maqan yahana, waxaa fiican intuusan ku asiibinin adiga asiibtaa fiican. Marka dagaalaa socdo, dagaalka socdana geeska gees ayuu ka bilowday, gobollada koonfureedna waa ka bilaabanayaa, gobollada dhexna hadda uu ka socdaa, bartamahana waa ka socoyaa, koonfurtana waa soconayaa. Marka waxaad ogaatiin meesha baahalagaleynka ah waa taqaaniin, baahalagaleynka ah oo cid kasta wax kasta qarsan karto, cidda meel kasta cid kasta soo dhawey kartana waa taqaaniin, waa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho soo dhoweynteeda inaanan u dhimanaan rabnaa. Maalin kasta in la yidhaahdo baabuur wax sidaa meel hebel joogo ee qalqal dadka ay ku noolaadaan suuragal maahan. Isweydii, daraad yaa dhintay oo shalay yaa dhintay, maantana yaa dhimanaayo? Soo qof muslim ah ee salaad soo dukaday, ee saaka soo tasbiixsaday, ee Ilaahayga abuurta ku xidhan, ee Allaahu akbar dhahaayo oo samic Allaahu dhahaayo oo faatixadii akhrinaayo ayuu dilayaa. Yaa yidhi qofkaasaa lagu janno tagaa? Cidda tirayaa waayo. Waa dembi Ilaahay looga furanaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muslimka toosa waa midka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa. Laakiin inaad dadka disho, cunug muluq ah ee aan qaangaar ahayn ama qaangaar ah amaba jaahil ah ayaa inta miino lagu soo rakibo ayaa la leeyahay shahiidaa tahay, jannada waxaa kaaga dhiman intaad iska qarxisaa la leeyahay. Markaasaasoo hilbihiisa cadcad u go'an yihiin ayaad arkaysaa oo baabuur dhanoo qirax sidou isku qarxinayaa, ama intou jaaka soo xirtou meel isku tuuraya, markaasuu dhimanayaa. Xaggow jannada ku arkaa? Qofka naftiisa markuu dilo iyo naf kale markuu dilo, naftiisa markuu dilow dembi badan yahay. Naftaada markaad disho way ka dembi badan tahay markaad naf kale si aad disho. Marka tiisiyow dilay, tu kalena waa dilaya qofkaas. Dhallinyarada waxaan leenahay, beenta loo sheegaayo, Ilaahay intaad ka cabsatiin diintiinna barta, ee markaad diinta baratiin diinta dabakace, diinta ha horkicina. Saas ayaan leenahay dhallinyarada. Maxaa yeelay maalin kastaba wiilal dhallinyaro ah ayaa la soo sirayaa, markaasaa kuwa mas-uuliyiinta u ah ama madaxda u ah sheeganayo hadday janno la aadaayo, jannadan meel la wada aado, jannadaa in kooban keliya la soo diraya dhallinyaro masaakiin ah ee kuwa waaweyn maalin aysan maarat jannadu xag hadday taallo la og yahay ayagaa uga soo hormari lahay dadka. Laakiin waxay ku tusaysaa in laqdamo meesha ay jirto. Waa maalaysteen, asay lacagaysteen. Sida waryaa hebelow lacag soo dir telefoonnada, sida kuwa birigaatada ah ama kuwa tuugada ah ee telefoonada dadka soo dira, dadka khayaamaayo iyo kuwa masaakiinta dadka dhacaayo, noocaasoo kale ayaa loo dhaqmaa. Maxaa yeelay guriyow dhisanaya soo diraa la leeyahay, guriyow gata soo diraa laleeyaa u sheegay, markaba alabuga soo degta soo diraa la leeyahay, maalin walba soo dir soo dirtaasay u guraayeen, lacagay ka sameeyeen, malaayiin doolaray ka sameeyeen. Marka in lacag nagala dul sameeya dadkaynana lagu dilo ma akhrisan karno, lama akhrisan karo. Marka kulankaani waa bilaaw. Qof kastoo guriga kugu dhow oo diriska kula eh, adigaa ka mar adigaa lagu weydiinayaa, adaa lagu weydiinayaa. Ha qarinin qof dembiile ah ee kugu maqan, adigu ha qarinin.
Sidaa darteed waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in la hurdada laga kaco. Haddaad shalay hurdo ku jirtay oo daraas hurdo ku jirtay, biritana hurdaa rabta inaad ku sii jirto, sidaan ku noolaanaynaa aan isweydiinno. Calaa kulli xaal, kuwa qoryaha qaatay iyo gabdhaha ka daba cararaayo oo ka daba sido maaragtay biyaha iyo caanaha ka daba sido iyo kuwa maaragtay ka daba sido, miya anigu ka duwanna? Waa maya. Waa ogsoontihiin gabdhahayna qaara intay halkan ka baxeen ayay goobihii tageen. Markaas iyagoo wada raashin iyo wax walba wado ayay tageen, markaasay soo dhiirigeliyeen. Adigana mid cadowa inta soo xalxaluushay oo gadaashaada qol uga juryaa, markaasaad intaad aragtaad ka sii jeesanaysaa. Suuragal miya? Maya, suuragal maa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.